Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxay sheegtay in ay ka tanaasushay kursi ka mid ah kuraasta Minnesota, waxayna sheegtay inaysan u tartami doonin sanadka 2026. Ilhaan Cumar oo waraysi siinaysay mid ka mid ah warbaahinada laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in kursigaas aysan u tartami doonin sanadka 2026. Ilhaan waxay sheegtay inay mar kale u tartamaysa kursigeeda golaha wakiilada ee Mareykanka. Ilhaan sidoo kale waxay sheegtay in xilligan xasaasiga ah oo ay xuquuqdeena la weerarayo, waxaa muhiim ah inaan iska difaacno fowdada iyo musuq maasuqa maamulka Donald Trump, ayay tiri. Waxay sheegtay in ololaheeda xoogan ay u geli doonto sidii dadka soo galootiga ah ee dalka Mareykanka ay ugu celin lahayd madaxweynaha dib loo doortay ee Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa waxaa lagu yaqaanaa in hadallo xanaf ah ay isdhaafsadaan madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, taas oo haatan usii dheer tahay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in dadka soo galootiga ah ee dalkaasi laga musaafurin doono, kuwaas oo u badan Soomaali. Waxay sheegtay in ololaheeda xooggan ay saari doonto abaabulka shacabka, islamarkaana ay doonayaan inay keensadaan dad badan oo codadka dhiibta si ay uga shaqeeyaan in xisbiga Dimuqraadiga mar kale uu helo aqlabiyadda golaha. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxaa la doortay sanadkii 2018-kii, markaas oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Muslin ah misena kasoo jeeda ama asal ahaan Soomaali ah ee noqoto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Mareykanka. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha arrintan oo Ilhaan Cumar ay sheegtay inaysan u tartami doonin mid ka mida kuraasta taalla Senate-ka, halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.